Xogayaha cusub ee maamulka gobolka Saaxil ayaa maanta xilkii kala wareegay xogayihii hore ee xilkaasi muddada soo hayay. Munaasabadan oo ka dhacday xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale agaasimayaasha ama wasuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee dowladda ee ka howlgalay magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadalla soo dhoweyna u soo jeediyey xogayaha cusub ee gobolka Saaxil qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan.
Wacan, gobolka waa kugu soo dhaweynaynaa. Waxaana ahaa ninkii sida dadban xilkan xogayanimad la wareegaysa kusii shaqeynaya saddexdii wiiga u dambeysay. Marka waan kugu soo dhaweynaynaa gobolka, shaqadana waa la wada shaqeeyaa, team work baa layahay, waana kula shaqeynaynaa haddii laha idhaahdo.
Dhammaan isuduwayaasha magacyadooda kuwa xaadireyna, magacyadoodii oo liis soo qoran ayaa ku yaalla halkan oo aad haysan doontaa, telefoonadoodii, waxoodii oo dhan. Saacaddaad u baahatay waad helaysaa. Waxaan doonaynaa inaan si aad iyo aada kula shaqayno. Shaqada aan kula shaqaynana waxay ku xiran tahay firfircoonida adiga aanu ka aragno. Haddii nin soo jeedo oo kartida aad noqoto, mar walba ciidankana way ku ag taagnaanayaan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale maariya ku-xigeenka dekadda oo iyaguna ka qayb galay xilwareejintaasi ayaa halkaasi hadallo soo dhoweyna u soo jeediyey xogayaha cusub ee gobolka Saaxil, sidoo kalena hadallo siisa buutina u soo jeediyey xogayihii hore ee gobolka.
Xogaya, waanu ku soo dhoweynaynaa, welcome gobolkii Saaxil, waananu kula shaqaynaynaa. Shiikhii hore ee Sacadna dee waaba sii hogeystay, Allah meelba khayr qabaha lageeyaa la odhan jiray, waabuu ka sii horreeyey oo waxaan u malaynayaa inuu siiba howlgalay. Intaasuun baan doonaya inaynu ku soo koobo.
Gobolka oo ah nin reer Berbera ah oo aan ku cusbayn gobolka, horena u joogi jiray kana shaqeeyey, waliba qaybta waxbarashada kasoo shaqeeyey in badan. Waxaan seegatoynaa Sacad oo in badan soo wada shaqaynaynay runtii, oo karaamayo sharaf kaga tegay isaguna gobolka iyo booskan uu hayay. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu shaqada kuu fudaydiyo.
Xogayaha cusub ee maamulka gobolka Saaxil Nuux Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka codsaday bulshada ka soo qaybgashay munaasabadaasi inay ugu duceeyaan in Alla uu xilkaasi u fududeeyo, isagoo sidoo kalena ka hadlay xanuunka adduunka ka qaylisiiyey ee coronavirus iyo ka hortagiisa.
Runtii waa wax lagu farxo wada shaqaynta gobolka iyo gobolka Saaxil collectively inaad u wada shaqaynaysaan iyo team workina waxay ka muuqataa bilicda iyo quruxda iyo horumarka ka socda magaalada. Hadalka badin maayo, dhammaanteen waxaan leeyahay qof kastaba xilka loo igmaday Ilaahay ha u fududeeyo, ha ku asturo. Cudurkan halakeeye caalamka ee coronaviruskana waxaanu leenahay Ilaahayow halkiisa nagaga hay. Dad badan baa waxay dhahay innagu muslim baynu naho iyo cadceeddaa kululo inagu dhici maayo. Ilaahay wuxuu yidhi khuduu xudrakum, digtoonidiinna qaata ba Ilaahay yidhi. Waxaa dadkeenna hore odhan jireen waxaa wadeeco waa laga ilaashay, wadse wuu leeyahay, wadka isaga lagama gaban karo, wixii Ilaahay qadarayna way qoran tahay, laakiin wadeecada iyo nacasnimada in laga digtoonaada waa muhiim.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isaguna shaqada ku soo dhoweeyey xogayaha cusub ee ka howlgeli doona xafiiska maamulka gobolka Saaxil.
Gobolka Saaxil baa halkan hortaada fadhiya, waa raggii wada shaqayntii dhow aad lahaydeen. Raggani waa gacmihii gobolka ee howlaha kala duwan ee qaranku u egmaday nin walba qaybtii kaga habbooneed ka hayo. Mid ka midii hadduu inaga maqan yahay, waax jidhka ka mid ah ayaa maqan. Marka saasaa la isugu wada xidhan yahay, shaqadana heegan mar kasta loogu wada yahay. Hadda waxaynu ku jirnaa ololihii oo ololaha tiimkani wuxuu ku galaa maalintiiba saddex isku duwa ayaa shaqada wacyigelinta ka qayb qaata. Jadwal bay leeyihiin, nin walba xilligiisu ilaashadaa. Hadduu mid ka midii shaqo ku maqan yahay, booskiisa cid kalaa sii buuxisa. Waa rag saa isku xidhan. Insha Allahu isbarasho iyo xil wareejin labadaba arrintana way saaran tahay. Waa ku soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay shaqo ku soo dhawow. Waxaan kuu rajaynaynaa kuma cusbid, maxaan ku dhaha, gobolka nin hore uga tirsanaa baa tahay oo sida lai sheegay ama aan ogahayba aad ahayd macallimiintii ugu horreeyay halkan wax ka dhigi jirtay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.